Maxay hanad hooyo weyday? Maxay hurda seexan weyday? Maxay ilmahay biibiqlaysay? Miyaydaan wararka haynin?
Asalaamu calaykum dhammaan dadka doonaya inay xubin ka noqdaan Solda Safety Network, hay-adda ama naadiga badbaadinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay donation bixiyaan. Waxay donationkooda kusoo diri karayaan xawaaladaha Kaah Express Netherland, Eftin Express Holland ama Netherland saa u taqaaniin, xawaalada Taj, xawaalada Amal. Dhammaan waxay kusoo qorayaan Solda Safety Network, care of laga hela Daahir Cabdulle Calasow ama Daahir Calasow. Telefon numberkayga waa 0031684863567. Telefon numberkayga waa 31684863567. Aan idinkugu celiyo, telefon numberkayga waa 0031684863567. Waxaa kusoo diri kartaa sidoo kaleeto xawaaladaha MoneyGram iyo Western Union. Waxaad sidoo kale kusoo qori kartaan ama aad kusoo diri kartaan bangiga hay-adda oo ah Solda Safety Network, NL18INGB oo ah INGB af Netherlandeska, INGB saddex jeer oo min ebera 00063 laba jeer oo min ebera 00234. Solda Safety Network af Soomaalida ku sheeg waxaa weeye NL18INGB00063 234. Sidoo kale dadka dibadaha ka soo diraya waxaan u raacin doonaa halka kusoo qormay shaashadda, saad aragtaan sida saxda ah ay usoo dirayaan. Waxaas waxaa loo yaqaanaa BIC. Halkaa ayaad kusoo xawilaysaan. Sidoo kale waxaad kusoo diri kartaan PayPalkayga oo ah dahiralasow@yahoo.com. Waxaase iga codsiya qof kasta oo lacag soo diro in uu ila soo socodsiiyo si aanan lacagta u qaldamin. Qof kasto xisaabta uu soo diray ayuu iisoo sheegayaa. Xisaab xirka bil walba ayaan sidoo kale u soo gudbin doonaa shacabka lacagta la helay iyo sida ay ku baxday wax walba, inta shirweynaha laga gaarayo oo la sameynayo boorkii guud ee naadiga. Waxaan kaa rajaynayaa in sida Soomaalidu tahay aysan waxaagu noqon qiira Jabaan oo aad ka dhabayso inaad naftaada iyo dhiiggaaga ama maalkaaga u hurtid badbaadinta dalkaaga iyo dadkaaga Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Waxaan kaa rajaynayaa inaadan yaraysan oo aysan noqon donationkaaga ama kaalmadaada qaaraanka bil oo qura. Waa wax lagaa doonayo bil walba haddii aad awooddo. Lacagta lagaa doonayana ma ahan ama lacagta xubin a ugu noqonayso Solda Safety Network mid lagu leeyahay intaa bixi go-an, laakiin habay ahaatee $1 wixii aad awooddo ayaad donate garay kartaa ama aad ku kaalmayn kartaa. Dadka jooga Soomaalida ah Netherland waxaan leeyahay, waxaan idiin sawirayaa kaarkaas, waad fahmi karaysaan. Fadlan isku daya in aad ka damqataan maanta dhibaatada haysta dadkiina oo igu taageera oo nagu taageera oo garabkeena istaaga sidii aynu noqon lahayn far qura. Ha dhegaysanina oo ha ku niyijabinina barobagandada iyo dacayadda ay fidanayaan nacabka. Waxaa inoo muuqato meesha aan u soconno. Nagu dhiirigeli Oo nagala qayb gal inaan gaarno halkaas. Mar kastoo isku day in aad u ducayso dalkaaga iyo dadkaaga Soomaaliyeed sidaynu ku noqon lahayn sidaanu ahayn berisamaad iyo kasii wanaagsan. Waan rajaynayaa maanta inaynu joogno maalmihii guusha, laakiin waxay ku xidhan tahay qalbi wanaaggaaga. Fadlan Solda Safety Network ha ku taageerin marnaba qofka loo dooran doono madaxda qabiilka uu yahay ama kooxda loo dooran doono. Fadlan ku taageer Soomaalinimo. Taasi weeye tabiye kama dhibcaanka ah, taasi weeye guusheenna qaran. Aynu taageerno wixii wanaagsan, aynu iska diidno wixii xun. Marnaba ha taageerin siyaasiga qaa'inka ah ee kugu reerka ah, laakiin u damqo hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed ee balambalka iyo baaskii hoogga u haysto. Fadlan u damqo kumanaanka kun ee badaha ku dhammaanaya, kumanaanka kun ee loo haysto madax furashada ee maxaabiista ah ee laga ganacsada sida xoolaha. Fadlan u damqo kumanaanka kun ee Soomaaliyeed ee ku nool Yurub iyo North America ee maanta sharci la'aanta la meehanaabaya waddooyinka. Isku day inaynu riyadayna ka dhabayno. Waa walaalkiin Daahir Cali Sowdan leh. Ballanteennu waa in gabar iyo wiil kasta ee Soomaaliyeed ay ku libistaan oo ay soo bandhigaan oo ay taageer la garab istaagaan oo ay ka mid noqdaan Solda Safety Network. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa Macalin Cabdinaasir Sola oo donationka ugu badan ee lagu bixiyey qarashaadka looyarada sameynaya dukumentiga loo gudbinayay baarlamaanka Yurub iyo hay-adaha xaqulisaanka iyo kulli iyo looyarada soo hagaajiyey. Qarashkaasi lacag weyn ayuu ka bixiyey. Waxaan ka rajaynayaa asxaabta oo dhan inay sidaa noola fahmi doonaan. Waa mahadsantihiin.
Liibiya ilaa Muqdisho waxaan soo socday ilaa muddo 12 bilood camal. Saxaraa waxaan ku noolaa aniga lafaantayda 7 bilood. 7da bilood guri hoy maan geli jirin, waxaa lagu jiiftamaan biyaha waxaan cabbi jiray biiro baasiin leh, shubankaa jira, bahal xasaasiyadoo dadka gashaa jirta, intaba wayna haysaa. Dhar ma haysano, saan anaga waxaanu qaawanahay waa dhar la'aan, waayo wax caawimaad ma haysano.
Markaa waxaan islahaa future-ka aad ku dhisatid bal Yurub. Marka mushkiladda weyne waxa weeyaan rafaadka aanu soo marnay, waddankaanu u soconnay, haddana Liibiyaanu joognaa. Jeelka hadda maadaamaanu joognana horta wax caawimaada hadda ma hayno, caawimaad deg degana waanu sugaynaa. Mushkiladda weyne waxa weeyaan rafaadka aanu soo marnay, waddankaanu u soconnay waa Yurub bay ahayd, haddana Liibiyaanu joognaa. Jeelka hadda maadaamaanu joognana horta wax caawimaada hadda ma hayno.
We're not knowing anything and we don't know what's next. And this place is not really safe for us.
Human rights groups have reported widespread abuse in detention centres throughout Libya.
كيف تجيب لي قنبلة موقوته من البشري وتقعد في المكان هذا؟ تعتبر هذا وباء.
As the militia deal out the rest of the food, some of the migrants explain the conditions they've been living in.
Adima weeyaan tacriibtu, qurbuhu hagardaama weeye.
Haddana halis iyo dhibaato dadkii kama hawl yaraysto. Barbaarteennii huleele huleeloo hilinka qaade, kuwa hanti loo afduubay, kuwa hoganaya jeelka. Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala? Miyaan dhalinyaro helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin? Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala? Miyaan dhalinyaro helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin? Masiibada la hooli waayey, xilfaha ummadii u qaatay, dhibtaahiyi kicisay uunka mid weeyaan sii huraysa. Kuwa hanfigiyo kulaylka saxaraha heeti waayey, kuwa marinkii abaabo haraaduu meel ku laayay. Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala? Miyaan dhalinyaro helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin? Maxay habla nacab u heertay? Maxay haadaan ka tuurtay? Muxuu horar beer ka gooyey? Miyaydan warar ka haynin? Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala? Miyaan dhalinyaro helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin? Maxay hanad hooyo weyday? Maxay hurda seexa weyday? Maxay ilmahay biibiqlaysay? Miyaydan warar ka haynin?